Saakay waxaa immigrationka magaalada Muqdisho buuxdhaafiyey oo jooga dhallinyaro ka badan 200 oo dhallinyaro Soomaaliya, kuwaasi oo loo samaynayo baasaboorro. Dhallinyaradani oo la askaraynayo waxaa loo qaadayaa dalka Qatar. Halkaas ayaa la doonayaa in lagu soo tababaro. Dhallinyaradan oo u dhashay beelaha Mareexaan ee Mursade, Leelkase iyo Ree'o Xasan, weli looma sheegin ayagu in la askaraynayo, laakiin sidaasi ayaa looga qaadayaa Muqdisho. Dhallinyarada waxaa qoratay shirkad private security uu leeyahay agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la rumaysan yahay inuu ka tirsan yahay muqaabaraadka ama saraakiisha sirdoonka dowladda Qatar. Waxaa la geynayaa Qatar, kadibna waa lasoo tababarayaa, maxaa yeele Qatar waxa ay doonaysaa inta xog lagu hayo in ay ciidan ka samaysato gudaha Soomaaliya, ciidan weliba u tababaran qaabka amniyaadka ama muqaabaraadka ama nabad sugidoo kale u tababaran, ee maadaama ay ciidan ku tababaranayso gudaha Soomaaliya dowladda Imaaraadka Carabta. Marka saddexdii biloodba waxaa la qaadayaa 200 oo dhallinyaro Soomaaliya, waxaa la geynayaa Qatar, kadibna dalka dib loogu soo celinayaa, iyadoo shirkadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee security companyga ah ee ay waddo inay xero u samayso ciidankan si gaar ay u degaan ama fariisin Muqdisho ay uga sameeyaan. Ka warrama xaalka siduu marayo? Halkuu marayaa xaalka Soomaaliya? Wuxuu marayaa sidaa in dhallinyaradii loo qaadayo Qatar oo halkaa lagu soo tababarayo. Waa Daahir Calasow oo idin leh sidii roor rabbaa og, dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.